Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idlaantii baa asxaabta qaaliga ee ku xidhan channelkeena Waana Films, aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa meel kasta dunida daafeeda kaga sugan tihiin. Kolley sida hore nooga barateenba, halkan waxaan idinku soo gudbin jirnay filimaan aad iyo aad u qurux badan. Waa wiilkii sameeyey filimka Tala Jacayl oo ah wiil aad u da'yar. Filimkuna sin hore u ogeen wuxuu ahaa filim aad u macaan. Kolley intiina badan filimka aad baad uga hesheen. Waxaan ka mid ahay tiimka Waana Films. Haddaydan horey arag, barasho wanaagsan. Kusoo dhawow, Cabdiraxmaan.
Waad mahadsantahay, Lucky. Waan dhowahay. Waxaan halkan ka salaamayaa bahda Waana Films. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Saleemaan Xasan oo ku magac dheer Waakiyo. Waxaan ahay undar dhalinyarada ku barbaartay magaalada Hargeysa, kuna soo baratay dalka Hindiya, waxaana kasoo bartay dalka Hindiya. Marka waan dhow walaalo, waad mahadsantahay.
Kolley asxaabta waxay isleeyihiin Laki Cabdiraxmaan way keentay Waana Filmisna, Filmis baa looga bartay inay filma yacni soo saaraan. Cabdiraxmaan waaya Cabdiraxmaan, laakiin muxuu yahay? Muxuu qabtaa? Ma actor ba? Ma waxaan ku leeyahay hal abuur ba?
Qisadan ku saabsan filimka Tala Jacayl waxa iu kalifay ama aan jeclaystay in dadka la wadaago waa qiso dhaba oo ku dhacday nimaan saaxiib nahay. Marka ma raba inaan kan magaciisa ka sheego, laakiin waxaan jeclaysanay inaan bal fariintan gaadhsiino dadkan qisadiisa ogeyn. Markaa saas ay kaliftay Aan u gudbino saasaan qaada.
Aad u gudbisid. Kolley Tala Jacayl baa ku jirta filimka.
Sax.
Magaca dee kolley waa laga dhehanayaa, jacaylka lala talinaya miyaa?
May, Tala Jacayl magacan wuxuu ku yimid saad ka aragteen qaybaha hore in inanta markuu inan kugu sheegto saaxiibadeed ku odhanayso "Ila tali, ma inankan baan la bilaaba jacaylka mise jaamacaddeedan iska wataa?"
Marka filimkiisa waa talo.
Marka filimkiisa inaad aragto mooyaane, saddexda qaybood hore Wuxuu u badan yahay in la isla talinayo dhinacna
waa talo. jacaylkan miyaa raaca mise waan ka daaya la tali midhan?
Haa.
Marka filimku magacu Tala Jacayl halkaas ka abuurmay. Wekiyo, filimku horta aad buu u macaanaa, yacni waa filim laga soo shaqeeyey, agtaro tababarana ay mataleen. Filimkan Tala Jacayl maadaamuu yahay filim ay aada u jecel yihiin bulshadu amba yacni dadka ku xidhan channelka Waana Films, qaybteed isleedu ku dhammaanaya amba imse baartiyo kalaa dhiman iminka?
Insha Allah filimku wuxuu ku dhammaan doonaa xalqada afraad oo wiigan soo bixi doonta. Meel fiicanna noo marasa, si fiican oo qurux badanna waxaan ugu talagalnay inaan taageerayaasheeda ugu dhammayno filimka, maadaama qisadan ahayd qiso kooban oo xaqiiqda xambaarsan. Filmaanta fictionka ayaa la dheereeya, laakiin maadaama qisadani qiso dhacda ahayd ayna koobnayd, part 4 ilama hayna dhaafayso. Marka waxaan ugu talagalnay insha Allah hadda inaan soo gabagabayn doono.
Filimkan imise part buu ka koobnaa?
Iminka saddex hore ayaa hawada ku jiray, ta afraad ayaa insha Allah wiiga dambe ugu dambeyn doonta.
Ma jirta halqad si gaar adiga kuu saameysay?
Haa, way jirtaa. Anigoo khaliya may saameyn, waxay kaloo saameysay dhammaan dadkii ku xidhnaa channelka. Xalqadaasoo ahayd part 3-gii ugu dambeeyey, taasoo aynu aragnay agtaradda oo la tacaalaysa xaaladda caafimaad ee ama daryeelka u fidin lahayd waalidkeed. Run ahaantiina dad badan way ka ilmeysiisay, aananu ka mid ahay.
Agtarada filimka matalaya maadaa soo xushay mise waa lagu xulaa?
Waana Films waa bah jirta oo agtaro wanaagsan leh. Maadaamana anuu hore isku marka hore aan isku xidhnayn aan aqoon, waxaa iisoo xulay ama iisoo xuleen gudoomiyaha Waana Films. Aniguna isaga ayaan ku kalsoonahay, hadalkamaan keenin, sheekadiina ayaan ku wareejiyey, way mataleen. Maalmaalin baa noo tegi jiray si aan u arko bal wixii fariintii aan u keenay inay ka muuqato matalaadooda. Dabadeed sidaas si fiican bay nagu dhacday. Saddexdii xalqadood ugu horreeyay meel fiican bay maraya.
Maadaama tahay hal abuurka filimka sameeyey, kolley qofku markuu hal abuuro wax yacni uu bulsho u dhibanayo oranaya waxaa aniga yacni turjuma amba waxaa sideedii igu soo matala, yacni waxaa jirta mar aad ku qanci weydidii, mar aad ku qanacda adigu. Ma jirta mar aad dhaliishay jiritaankooga labada actorinta ku jira filimka?
Kole bini aadan baa leeyahay. Qof perfect ma jiro. Marka agtarada Waana Films waxay u tababaran yihiin in afar jeer, shan jeer haddii lagu celiyo aanay waxba u arag, ilaa ay messageka aad gudbinayso ay kugu qanciyaan. Marka way dhacday marar qaar aan wax isku celino, aanu yar joojino, si rafa u galno baraag duubista, laakiin markii dambe waan isla fahnay.
Jacaylka wax ma ka aaminsan tahay?
Yacni sidee?
Dhalinyarada sanadkan joogaa jacaylka ciyaar bay ka dhigteen badanaa.
Waa run.
Amba yacni waxaa laga dhiguun 4 cisho gebigiisaba jacaylkii.
Sax.
Ma aaminsanta jacaylku inuu jiro?
Jacaylku waa wax jira, waana laba qof ku dhici karaa.
Ma isleedahay filimo kaloo jacaylkan oo kale ah amba sidan filimkan Tala Jacayl ugu socdo niyadda ma kugu jiraa inaad soo saartay amba imika diyaar ma kuu yihiin?
Insha Allah, annaga mar walba waxaa naga go-an dalabaadka ay noo soo gudbinayaan taageerayaasheedu inaanu ka jawaabno. Hadday jacayl soo codsadaan, inaanu filin jacayl oo sameyno. Hadday action soo codsadaan, inaan filin action oo sameyno. Marka mar walba ciddaan wax ku nahay waa iyaga. Dalabaadka ay soo dalbadaan ayaanu ka jawaabanaa. Marka mustaqbalka way igu jirtaa inaan sameeyo filin kaloo jacayl ah oo kasii xiisa badan filinkan Tala Jacayl, hadduu Ilahay dhaha.
Su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaasoo ah, haddii maanta waxaad ku tacabtay amba filimkan aad ku tacabtay, yacni bulshada waxa kaaga imanaya feedback, feedbacka bulshada kaaga imaada, yacni hadduu noqdo mid qaldan, saad noqon lahayd adigu?
Bini aadamku waa kii kacay kufa.
Waa run.
Anu marnaba ma joojinayo hawshii aan bilaabay. Filimkan iyo kuwo kaloo ka badanna waan soo gelina hadduu Ilahay dhaha.
Ma lays oran karaa markii bulshadu yacni ay wax kugu dhaliilaan waxa waxba ka jira amba dhiirigelin bay ku yihiin iyagu saad waxa wax uga bedeshid? Kolley markaad wax soo saartid waxaa feedbacka kasoo noqdaa, kolley waad iska sixi kartaa. Haddii lagu raay Agtaradaas kuma soo baxayso, khasbiyin waa inaad ka bedeshaa.
Waa run. Horta dhaliilaha waanu akhrinaa, hadday positive iyo negative labadaba yihiin. Waayo cidda wax u tarasa waa annaga. Haddii lagu idhaa maanta hebelka wax ka bedel, inaad eegto oo dhegaysato taageerayaashaada waa wax muhiima. Marka mar walba waxaan ku hawlanahay sidii aan khaladkaygu sixi lahayn, fariin saxaan u gudbin lahayn.
Saddexdii su-aalada u dambeeyey weeye, saddexdaa su-aalood baan kusoo gabagabeyneynaa. Kolley iminka Hargeysa waxay noqotay Bollywood filmaanta matasha. Maxaad is oran kartaa waad kaga duwan tihiin dadka kale amba filmaanta matalaya, maadaama wada noqdeen wada channel filmaan soo saara?
Wala horta dhalinyaradu maanta waxay ku hawleeyihiin sidii qolo walbaaba usoo saari lahayd filin soo jiita taageerayaashooda. Annagu waxaanu kaga duwannahay Waana Films loogu imaadaa filimaan xaqiiqda ku saabsan. Marka mar walba waxaan ku dadaalinaa sidii filimkaanu samayn waanu samayn doono ama sameynay uu uga duwanaan lahaa kuwa ay soo saarayaan asxaabteeda kale.
Rajo intee leeg ayaad ka qabtaa hibada aad leedahay adigu ee filin abuurka?
Wallaahi qof horta wuxuu xiiseeyo unbuu ku dambeeyaa. Marka in badan baan xiiseyn jiray filimaan samaynta, inkastoo aan director ahayn, laakiin inaan qayb ka noqdo filin samaynta ama sheeko aan ku darsado ama intaan tago dialogue aan isku dayo inaan sameeyo waa wax hobbigayga. Marka waxaan aaminsanahay in maanta aan riyadeydii gaadhay, waxaanan ku hanweynahaa kasii wadan hadduu Ilaahay dhaha.
Ma filimkii koowaad aad samaysaa imika?
Haa, waa filimkii koowaad aan sameeyo.
Maasha Allah.
Kii labaadna wuxuu ahaa Waqti.
Waa Film aada u macaan, kule waan sugi doonaa natiijadiisa amba halka ku dambeeyo. Ugu dambeyn, maxaad kula talin lahay taageerayaasha Waana Films iyo dhalinyarada ku xidhan ee sida taxana ah ugu xidhan filmaantaada, markasta u taagan u heelana sidaad waxaad usoo gudbiseen ay u daawan lahaayeen?
Haddaan ku horeeyo taageerayaasheeda Waana Films, waxaan marka hore ka salaamayaa hawada. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa dhiirigelinta ay maalin walba noo hayaan ayna leeyihiin Waana Films go forward. Run ahaantiina maanta halkaanu taagannahay cidda ka dambeysa waa iyaga. Annagana waxaan halkan u sheegaya iyaga inaan u howlanahay oo haddii la idhaa filim noocu doono ahaado inaanu ku howlanahay oo insha Allah Tala Jacayl filmaan kala ka dambeeya waan soo wadnaa. Hadday noqoto bahda Waana Films, waxaan kula talin lahaa maanta indhihii caalamka ina eegaya, waxaynu nahay dad soo kacayo oo lagu soo xidhmayo, inaynu ka shaqayno filimaanta ku saabsan xaqiiqda. Waad idin salaamayaa, waad mahadsantihiin.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Kaasuna wuxuu ahaa waa wiilkii sameeyey filimka Tala Jacayl. Kulli filmaan kalena insha Allah bismillahi kariim waynu ka sugi doonaa kuwan ka macaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin idinkuna saaxiibada qaaliga ee waqtiga noo huray, yacni siday noo daawan lahaayeen amba noo dhegeysan lahayn. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Kolley waxa ugu qaalisan in loo mahad celiyo waa dad ayaa ugu fiican, yacni Ilaahay ka suko wada ma garateen asxaabay. Markaas subscribe nala ogaado, like tiyo share tiyo commentiga waa xaggiina. Wixii fikir iyo aragti aad qabtiin amba aad nagula talin lahaydeen anagana commentiga noo soo dhiga. Sidoo kale haddaad u baahantihiin, yacni kolley dee waa lala taliyaa kooxda. Instagram kolley way leeyihiin, xagga muu ka muuqdo amba WhatsAppba, labada mid ahaan kala soo xidhiidha oo la soo taliya kooxda, yacni waxyaabay ku qaldayin u soo sheega, waxyaabay soo saari lahaayeen u sheega. Taladuna waa xaggiina, waxa wax lagu yahay waa idinka asxaabay. Idinku haddaydan jirin anaguna ma jirino. Maca salaama.